Wabi xadaanii can Malik can Hishaam can Abi Cabdillahi Alaqar can Abi Salamata, labadaas kilaahuma can Abi Hurayrata ana rasuula qaala, wuxuu yihi: yanzilu rabbuna, rabbigana wuu soo degayaa. Yanzilu tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaai dunya buu soo degay, xiina yabqaa, markuu hadho, yani baaqi noqdo habeenka intiisa badan ay tagto, thulutu leyli alaakhir. Fayaquulu, wuxuu odhan Ilahay: man yadcuunii, ay bari, faastajiiba lahu, aan aqbale. Yaa ay barya? Ujeeddada waxaa loo jeeda Ilahi subxaana wa tacala waqtiga ayada qabuul buu haya, qabuul buu haya. Man yas'alunii faucdiyahu, man yastakfiru lii faakfira lah. Yaa ay barya? Xadiidkan inta badan waa muran baa ku jira oo xaggu kaga jira. Horta ujeeddada weyn waa maxay? Ilahay wuxuu ina barayaa waqtiga ayadaa in la kaco, Ilahay la baryo. Xaalada kolka thulutuleylka la gaaro, 4ta saaca u dambaysa marka la gaaro, Ilahay in la baryo baa ujeeddada weyn wey. Xagga innagoo aynu la kacnay murankan badana looma xadiidka uma jiro oo Ilaahay wuu soo degay, Ilahay ma soo degay arrimaha. Laakiin ujeeddada xadiidkan loo keenay waxaa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqada ah waxaa weeye, Ilaahay wuxuu doonaya xaalada ayadaa dadka kacay, dadku waa qaafilin, way wada hurdaantana, nin waliba barkintiiba madaxaybu ku haya. Kolka la toose ee la kaco, Ilahay wuxuu leeyay: ninkay Ilaahay baryo oon aqbalo, ninkay waxay weydiisan oon siiyo, saasoo kale wey. Taasi waa saa. Marka waxaa dadku xadiidkan way ku muransan yihiin, laakiin dadka ku muransan laftoodu nin habeenkii toosayo oo Ilaahay baraya ma jiro. Taasi waa caynka. Ujeeddada laga leeyahay lama marayaba, haddana waa lagu murmaya. Taasi waa mid. Yanzilu rabbuna, rabbiganaa soo degiyo. Culimo badan baa hadalkan waxay tiri Ilaahi subxaana wa tacaala soo degiddiisa uu soo degiyo waa la isku khilaafay. Qolasidan ha lagu qaatay oo nuzuulan yaliiqu bijalaali, macnahaasna waa macna saa'ib. Kolkale nuzuulan yaliiqu bijalaali, nuzuulku ka Ilaahay u cunaba muxuu noqon? Waa ku aan keenoo kale ahayn oo laysa ka mithli shay. Waa nuzuul Ilaahay u cunaba. Marka nuzuulan yaliiqu bijalaali, nin odhan karaa ma jiro nuzuulan ka nuzuulina, nin odhan karaa ma jiro. Waa nuzuulan yaliiqu bijalaali. Maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay nuzuulku. Haddaynu mithaal ka soo qaadno qoladan, muxuu ahaa, riwaayad Nasaa-iga ku jirta, riwaayad Nasaa-iga ku jirta, yanzilu ma ahe yunzilu wey. Riwaayadaas hadday sidaa lagu soo taxqiiqiyo, macnaha way xallisay. Yunzilu rabbunaa, wuu soo dejiyey, malag buu soo dejin wey. Ila yanzilu iyo yunzilu waa kalaba, yunzilu iyo yanzilu waa kalaba. Yunzilu haddii la aqriyo, yunzilu haddii la yidhaahdo, waxbuu soo dejinayaa, malaa'ig buu soo dejinaya ama raxmad buu soo dejinaya ama qabuul buu soo dejinaya, soo dejin Ilaahi subxaana wa tacaala. Laakiin yanzilu wuu soo degay haddii la yidhaaho, Ilaahi subxaana wa tacaala raxmaddiisaa soo degay oo qabuulkiisaa soo degay oo malaa'ig buu soo dejin, intuba waa mumkin, waa mumkin. Wuu soo degay haddii la yidhaahana, Ilaahi subxaana wa tacaala xaggee buu ku soo degayaa? Ilaa samaa'i dunyaa baa, samada dhow yuu ku soo degayaa. Meesha marka waxaa soo gelay qolada u diidan Ilaahi subxaana wa tacaala nusuulkeenna waa saa, tansiihu waa sidaa nusuulkeennoo kale. Ilahay maxaa yeelay waa intiqaal buu dooni, intiqaal. Waxaa muntaqilkuna waxaa la doonay muntaqil ku soo guura, muntaqalu minhu meel laga soo guuro, muntaqalu ilayhi meel loo soo guuro. Haddaynu marka sidaan idhaahno, xaggee buu Ilahay ka soo degay? Marka xagguu Ilahay ka soo degay subxaana wa tacaala? Carshiga haddaad tiraahdo, carshiga iyo samada inoogu soo haysasay intaas oo saybay carshigu iyo carshigu ka weyn yahay samada, samooyinka. Ilahayna carshigu kasii weyn yahay subxaana wa taala. Allahu akbar, wuu ka weyn yahay. Hadduu ku soo dego, ma samadii baa yara weynaatay mise Ilaahay baa yaraaday? Wuu soo degay haddaan idhaahdo, shay bay noqon. Wuu soo degaynaa mithaal ahaan inagu baan idhaahno samadii ilaan carshiga samadii samaba leeka misay isu leekaan. Ilahay daatadiisa maadaa yaqaana? Si uu soo degayna ma taqaana subxana wa tacaala. Daat laa yacrifu Allaha ila Allah, Ilahay baa yaqaan. Ilahay subxaana wa tacaala laa yacrifu Allah ila Allah, Ilahay baa yani kulligiisa yaqaana. Marka nuzuulan yaliiqu bijalaal haddii la yidhahdo, laysa ku nuzuulina, waaba fiican tahayba, nuzuulkeennoo kale maa. Laakiin samada uu ku soo degay haddaad tidhaahdo, Ilaahi subxaana wa tacaala samaa'iduyaa buu ku soo degay, ujeeddadu marka waxaa weeye yunzilu riwaayadeeda lagu sixi oo Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu soo dejin. Riwaayo kale maxay sheegaysay? Naadaa munaadi, ku dhawaaqi baa dhawaaqi, hal min mustakfirin, hal min taa'ibin. Taasaa ku tusinaysa munaadigaasina waa malag. Marka riwaayin kalaa lagu xallinaya.
Ee haddii yunzilu nuzuulan ka nuzuulina, nina ma odhan karo, ma odhan karo, ma odhan kara nina nuzuulan ka nuzuulina, ma odhan karo. Waa tashbiih sax, waa sidiisiya. Mana tacdiilinayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu isku sheegay. Xadiidku waa xadiis saxiixa, akhrajahu Albukhaariyu fi kitaabi tawxiid uu ku soo saaray, wa Muslimna fi kitaabi almusaafiriin uu ku soo saaray. Xadiidku xadiid saxiixa weeye, bal mutawaatir weeye. Laakiin waxaa shardiga laysa ka mithli shay bay meesha taagan tahay oo nuzuulan laysa ka nuzuulina. Ama intiqaalu min makaanin ilaa makaanin, Allahu fawqa almakaan, laa yaquuluhu axad. Axadna ma odhan karo Ilahay uu soo degay oo sideedu u soo daadegay oo wiish baa soo qaaday ama yaa soo qaadi kara Ilahi subxaanahu wa tacaala. Midka kale, soo degidda maxaa loogu baahdaa? Ixtiyaaju. Ilahay inuu soo degay muxuu uga baahan yahay? Adu inaad Jigjiga u soo safarto waad u baahan tahay, gaari soo raacdee. Ilahay inuu soo dego muxuu uga baahan yahay? Muxuu u baahan yahay Ilahay inuu soo dego? Sidaa uu meeshu siduu yahay buu ku qaban karaa wax walba, kun fayakuuna waxay soo degidda miyuu Ilahay ixtiyaajay baa noqonay? Anagu Ilahay baa muxtaaj odhan mayno, tansiihan lilah. Allahuma salli. Laakiin haddana wuxuu Ilaahay isku tilmaamay inagu kama inkirayno, sida Tirmidigu odhan jiray: amiruhaa kamaa jaa. Mutashaabihu haddaad aragto, siday ku timid ku wada, amiruhaa kamaa jaa, lianna nabigu isagaa lisaanka yaqaana, Ilaahay isagaa is yaqaana. Bal sida lagu fasiray marka eega daba, yacni yanzilu rabbuna ikhtalafa fiihi alraasikhuun fi lcilm. Ikhtalafa, way isku khilaafeen, fiihi lafdigan fiigiisa, alraasikhuuna fi lcilm. Yaquuluuna, waxay yihiin: aamanaa bihi kullun min cindi rabbina cala sabiili lijmaal, munazihiina lilah can alkayfiyati waltashbiih. Waxaan Ilahay ka nasahaynaa kayfa, sidee buu kusoo degay. Wanaqalahu Albayhaqiyu wagayru can alaimati alarbaca. Afarta imaam wuxuu ka soo naqliyey sida aan soo sheegnay inaan Ilahay la shabihin karaynin, wasufyaanayni walxamaadayni walleyti walawsaaci wagayrihim. Qaala Albayhaqiyu: wahuwa aslamu, saasaana nabad ah, nabadgelyo badan. Wayadullu calayhi itifaaqu cala ana ta'wiila almucayan laa yajibu, inaynu wax gooni ah ku caddayno oon ku awilo ma waajibin. Faxiinaidin altafwiidu aslam, tafwiidku sidiisaba saasa aslam ah, saasa aslama baa laleeyahay, saas yajibu. Qaala Ibnu Carabi: annuzuulu raajicun ila afcaali, nuzuulka xagga ficilkaa loo celin oo afcaashiisii iyo raxmadiisii baa soo degaysa, laa ilaa daati loo celin mahayo. Bal dalika cibaaratun can milkihi, can malakihi, malag baa soo degaya, yanzilu aladii yanzilu biamri wanahyi. Faannuzuulu xisiyun sifatu lmalak almabcuuti bidalika, aw macnawiyun bimacnaa lam yafcal uma facala, fasumiya dalika nuzuulan can martabatin ilaa martabatin. Fahadihi carabiyatun saxiixa. Walxasil ana ta'awulahu biwajhin, ima ana almacnaa yanzilu amruhu huwa almalak, wa ima anahu isticaaratu bimacna talaqufi bidaacin, wuu naxariisanaya kuwa Ilaahay baryaya, walijaabati lahum. Wakada xukiya, waxaaba laga wariyey, can Maalikin, imaamkan hadda kitaabkiisaan hayno, annahu awalahu, inuu awilay, binuzuuli raxmatii buu ku awilay, wa amrihi baa soo degay, ow malaa'ikatii, kamaa yuqaalu facala, yani ficlu lmelik kada, facala lmeliku kada, boqorkii baa saa sameeyey, ay atbaacuhu baana looga jeedaa, yaa sameeyey. Laakiin qaala Ibnu Cabdilbar, wuxuu yihi: qaala qowm yanzilu amruhu baa soo degay waraxmatu, walaysa bishayin, liannahu amra bima yashaau min raxmatihi wa nicmatihi yanzilu bileyli wannahaari bilaa tawqiiti fi leyli walaa gayri. Walow saxa dalika can Malikin lakana macnahu ana alaqlaba fi istijaabati dalika. Waqaala Albaajiyu: huwa ikhbaarun can ijaabati daaci, dadka baryay Ilaahi subxana watacala aqbalayaa, ee ma aha daatadiisaa soo degay, taa ma aha jismigan Ilahi. Waqaala Albaydaawi, xagga dambe Baydaawi wuxuu leeyahay, Baydaawi oo aad yani ninka aad yani xagga usuulka iyo meelba looga dambeeya, lamaa habata bilqawaadic, macnaa kolkuu ku sugnaaday qawaadicda aadilada adag, annahu subxaanahu wa tacaala munazahun can aljismiyati waltaxayuz, imtanaca calayhi annuzuulu calaa macna alintiqaali min mawdicin ilaa mawdicin akhfada minhu, falmuraadu dunubu raxmatihi yantaqilu min muqtadaa raxmati aljalaali alatii taqtadi alghadaba walintiqaama ilaa muqtadaa sifati alikraam. Ikraam buu Ilahay ina ikraamaya. Marka leylada soo degidda Ilahay soo degayana waxaana ugu fiican nuzuulan yaliiqu bijalaalihi. Waxaana leedahay tashbiih iyo tacdiil labadaba Ilahay waan ka ilaalinaynaa. Saas daraaddeed yani waa kii beydkii ahaa: falaa madhaba tashbiihi nardaahu madhaban walaa maqsida tacdiilin nardaahu maqsidan.
Wabi xadathanii can Maalikin, riwaayada yunzilu taasna way saxday baa laleeyahay, iyo yanaadaa munaadin taa Nasaiga insha Allah waan gaari